Fara badan ku ah iyo ammaanka iyo isku socodka maamul goboleedka Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolada Sanaag meelaha ay ka maamusho ee ay calankeedu uu ka babanayo maamul goboleedkaasi Puntland ma kaaga tanaasuleen oo 100% xuduudda Somaliland ee ay Somaliland leedahay ee ah ilamaa iyo hee Yoocada ma kuu ogoshahay? Waysan ahayn dee. Waxani waa hee joog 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 jiqkusi iyo maseer ka kacay 100% Xasan Xabaalo Fadhe iyo Axmed Madoobo halkaasi barida dhulka ugu garaacay Siciidanay. Sababtuna hayga degdegna inaan kuu sheegay. Muuqaalkale like, share oo sii share garee. Dadkeena reer Somaliland siyaasadda Soomaaliya ayaysan ka warhaynin badidoodu, waana sababta ay arrinkani dad fara badan ay u arkaan hee inay Somaliland ay faa'iido ay ugu jirto. Balse halkani waxaa kugu aan xaqiijinaya, kugula wadaagaya 100% heshiiskani waxa uu ku lug leeyahay iyo halka uu u socdo iyo kaarhka maanta Jamhuuriyaddii Somaliland la marsaday ee qarannimadeenii lagu gowracay, iyagoo Calayka iyo maaragtay xukuumaddiisani fadhiidka ee madheerta ay u arkaan in ay waxani ay faa'iido ay Jamhuuriyadda Somaliland ay u tahay. Waayahay, maanta maxaa kula siiyey ee isku soo beegay Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe marka ay kulmeen, iyo sidoo kale in heshiis ay wada galaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedkaasi Puntland? Halkaasi 100% waxa ay maamul goboleedkaasi Puntland uu ka dhex arkay Somaliland xildhibaanada taandhada lagu soo dooran doono. Xeradii baa maanta si toosa loogu laabanaya horta, oo doorasho Soomaaliya qof iyo codi ka dhacaysa ma jirto. Baabacada timig soo baxaya waa maya, taandhadii baa lagu laabanaya. Maadaama taandhadii lagu laabanayo uusan Siciidanay, uusan Harti gacantiisa ugu jirin, oo maanta Xasan Sheekh gel horeba uu jeebada Harti ku shubtay, hadday yihiin Warsangeli bar ka mid ah iyo sidoo kale Dhulbahantoo dhan, ay maanta Xasan Sheekh birmada Xasan Sheekh ay u wada saaran tahay. Sidoo kalena kii ugu dambeeyey ee uu haystay ee alcagdheerihii ahaana isna maanta halkaasi toosa lagula baxay, oo halkaasi Kismaayo maanta shirkaasi waxa uu uga socdaa waa keliyata laba qodob oo muhiimadda uu leeyahay ay tahay, oo ah in uu Xasan Sheekh uu ogolaado in halkaasi Axmed Madoobe doorashadii uu qabsaday ay xor yahee ay xalaal ahayd, oo halkaasi uu madaxweyne uu ka yahay maamul goboleedkaasi uu sidaasi ugu aqoonsado. Isla taa beddelkeedana uu Axmed Madoobe uu isaguna xildhibaanadii Jubbaland uu ku macsuumo isla Xasan Sheekh. Xasan Sheekh halkaasi marka uu jeebada uu ku shubto xildhibaanadii halkaasi iyagu Jubbaland, sidoo kale maamulkaa yare uu bacrimistay, uu kabkabtay ee uu maaragtay siduu doonade ka yeelay, uu Somalilandna kula dagaalamay, sidoo kalena maamul goboleedka Puntlandna uu ka hor keenay inuu 100% iyagana halkaa uu jeebada ku shubto. Sidoo kale Hirshabeellena waa uu haystaa, Galmudugna waa uu haystaa. Haddaba Xasan Xabaalo Fadhe yaa ka maqan? Dee cidna kama maqna. Waxa godka ku jira waa Siciidanay oo rafashadii ugu dambeysay rafanaya ayaa inala soo dhex gashay innaga, ayaa hee xagga Somaliland la soo dhex gashay, oo isagoo gagabsan buu inagu soo dhex dhacay oo taagtiisa iyo tamartiisa wuxuu is yidhi at least reer Sheekh Isxaaqa halkaa jooga, adeerow gacali, aadna jeebada hee ku shubo oo 100% mar horu hee Boqor Buurmadow markii uu maxaabiista laynaga marsanayay kaadhka, uu Boqor Buurmadow halkaasi tegayay, waa kii hore u caddeeyay adeerow gacali inuu halkaasi ugu ololeynayo isla doorashada soo socota Siciidanay, oo ninka bulaamiirkee Soomaalidii burburinaya uu kasoo horjeeday dee Xasan Xabaalo Fadhe. Waa sida ay wax u socdaan. Marka 100% wax allaale wax Somaliland faa'iido ugu jirtaa Calayka iyo tiimkiisani aan adduunkaba waru haynin, kuwa maantayna xukumaa ee uu wasiirada u doortay ee dalkii ka talinaya waa noocadani sheeganaya in ay wasiir u yihiine reerkooda. Waa kii diintii awqaaftooda, dadkoodiiba xataa hee dadkii uu ka dhashayba xataa cabasho ka muujiyey, weli war adeerow gacali, aniga waxba nooma tiid, wariyaa Ilaahay yaqaano Islaam. Waa ninkii wasiir qaran laga dhigay.
Waxaan leeyahay wasiirnimadii iyo suldaannimadii labadiiba wasiirku isagaa isku haya oo isku qaatay.
Ninka ku farxaya iyo ninka ka naxayowba, suldaankii Cumar Jibriil waa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax.
Waxa xukuumadda ama dheertaa maanta ku dhex jira laba kala wada wax kala wada aragtiya oo kala wada jaanjaan, oo midba dhinacuu doono uu iskaga tuumba raacanayo, dhinacuu doono wuxuu doono uu iska odhanayo. Kii waxaan arkayey.
Maaha isagaaba intaa imanka gacanta nahayee dadka waa horaan u kala jahayn lahayn.
Dadkan walaa ciraha nagu sii daayo, waan leynahay, annagaaba buquujin lahayna, ciraa naga hahaya. Waxaad arkayseen iyadoo uu kii wasiirkii arrimaha dibaddu uu hore u sheegay inuusan xisbiga Wadani iyo wax alle wax ku jiraaba aysan heshiiskii MOU-gii ahaa aysan aragba.
Madaxweynuhu miyuu idin keenay MOU-da aragteen? Anigu ka wasaarad ahaan ilaa imika iyo ka xisbi ahaan Wadaniba MOU-ga wax alla wax ku qoran iyo wax alla waxuu yahay.
Kuwa shookaanta maanta Jamhuuriyadda Somaliland waa noocadda kii madaxtooyada ahaa ee bromagas malyuun bromagas ee maanta halkaa heshiiska kasoo muuqday, halkaa soo fadhiyaana, isna waa kii sheegayay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Calayka inuu hayo MOU-gii.
Documentiga heshiiskaas rasmiga ah ma haysaan ilaa hadda?
Documentiga heshiiskaasi rasmiga madaxweynaha haya.
Marka waxaa iga su'aala, walaalayaal, kuwani miyay wada shaqeeyaan mise way kala shaqeeyaan oo waa wax kala wada fikir duwan? Miyaysan xukuumadan waxaan oo dhani ka wada tirsanayn? Soo hal xukuumad kama wada tirsanaa oo Cabdiraxmaan Calayka uu hogaamiyey? Kii hogaaminayay me 7 days, meelaha 6 days waxaa la iskaga maqan yahay Imaaraadka, inuu hurdo, inuu soo jeedo, wuxuu halkaa ka qabanayo. Dadyo fara badan ayaa waxay moodayeen inuu halkaasi afarta xaraf warka ka jeediyo, maamul goboleedka uu reefaska ugu soo riixay Jamhuuriyadda Somaliland inuu u tegay. Laakiin de waxaanaa loo tegey, waxaanuu ka dhuumanayay oo wuxuu yidhaa: "Waar idinku walaal saxeex, aniga kamaraduhu iyo inay igu dhicine." Maambro mogas iyo wuxuu u diray wasiirkii gaashaandhigga iyo waxaa dee halkaa ka muuqda inay maamul goboleedkaasi Puntland ay la socdo saxeexaan heshiiskaasi dhigaya inay maamul goboleedkaasi Puntland uu taageero in madax banaanida Somaliland ay xaq u leedahay, sidoo kale la dagaalanka argagixisada. Yaa argagixisay la dagaalamayna maanta? Mama Dhulbahante ayaa argagixiso iyo Warsangeli ayaa ay maamul goboleedkii Puntland ay u aqoonsadeen iyo Jamhuuriyaddii Somaliland? Maadaamaynu Dhulbahante nidhaahno, Dhulbahante waa iyo meeshu deegaankiisu dee Somaliland ayaa ay ka tirsan tahay, waa maxay waxa loo aqoonsaday argagixisada lala dagaalamaya? Adiga fikirkaaga, maamul goboleedka maanta Puntland Jamhuuriyadda Somaliland heshiiskaasi ay la gashay faa'iido miyuu u yahay? Faa'iidada maxaa ugu yahay ee ay ka faa'iidaysaa heshiiskaasi ay la gashay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aynu ogsoonnahay inayna maamul goboleedkaasi Puntland uusan ka tanaasulin hal dhibic oo uu sheegto, oo ilaa Ceere Gaabo uusan si cad ugu tanaasulin, oo uu aaminsan yahay inuu isagu uu maamulo oo deegaankoodii uu yahay, oo Laascaanood ay dastuurka ugu taallo, oo Buuhoodle dastuurka ugu yaallo, oo Cayn waxay ugu daraan kuwaasna ay sheeganayaan Dhulbaato inuu dastuurka ugu yaalo. Waxaas dhan iyagu oo ka tanaasulin 100% oo aan si cad u sheegin xuduudka Somaliland iyo maamul goboleedkaasi Puntland u dhexeeya, waa maxay faa'iidada ku jirta in heshiis lala galo? Hadduu yahay heshiis iskaashi dhaqaale iyo amni, dee awal horeba maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland waa uu ka dhexeeya, mar walba wuxuu iska burburi jiray uun keliya taa markuu dagaalo ay dhacaan, intaa kalena waa uu shaqayn jiray sidaa maanta. Laakiin maanta ma shaqayn karo, waa lagu dhex jiraa, ma kuwanaa laga dulboodayaa? War bal waxaan isku kay qabadsiiya tan tiimkan wataa Calayko ee ku taageersan inuu maamul goboleedkani uu Puntland uu heshiis la galo, faa'iida inoogu jirtaa, walaalayaal, ii sheega. Anigu khasaaraha inoogu jira waa anigaa idiin sheegay, oo ah inaan innaga uun kaar layna marsanayo oo siyaasadda naflacaaridkee Siciidanay haysaa ee ku soo foorarsatay inuu firxadkii innaga unina la soo galay